Wejiga labaad shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalo xeebeedka Hobyo ayaa maanta mar kale ka furmay magaalo xeebeedka Hobyo, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka kala socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu hogaaminayo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo ergooyin ka qaybgelaya shirka nabadda ee horey uga socday magaalo xeebeedka Hobyo. Ugu horreyn goobta ay munaasabadu ka dhacaysay ayaa waxaa ka hadlay guddiga farsamada ee ku howlan shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta ee ka socda Hobyo.
Qayb ayay ka tahay maslaxadda loo yimid inay dhisanto, laakiin waxaa laysugu yimid maslaxad ka weyn oo ballaaran inay ka soo baxdo halkaan. Waxaan rabaa marka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan inka rabaa oo inka codsanayaa, aniga magaca beelaha shanta beelood ayaan muddo ku shaqaynaynay, inaad ogaataan sababta aan meeshaan u fadhino. Waxaan oggolaannay maslaxadda Habargidir si weyn in loo raadiyo. Waxaana ku soo shaqaynay muddo badan. Waxaan raalli ka nahay maslaxad Habargidir oo tii aan hayna ka qaymo badan, oo guddi ka ballaaran, oo shuruuc leh, oo qaymo weyn leh inuu halkaan ka soo baxo. Waxaan rabnaa qof kasta oo ay ka mid yihi inuu xil iska saaro arrintaas siday u dhalan leh. Waxayna ku imaan kartaa inaan ka wada shaqayno, inaan ka wada shaqayno, inaan iska dhigno waxa gutimaha noogu kala xidhan. Gutimaha noo kala xidhan cid ay meel geynayaan ma jirto. Waxaan isleeyahay beelaha Habargidir qolo kastaaba waxay aaminsan tahay inay isku filan tahay, maxaa yeelay waa isku fillaan jireen. Maslaxado ka duwanaa yimid, maslaxado inay iskaashadaan muhiimka dhiga ayaa yimid. Habargidir waxaa laga rabaa inay iyaduna israacdo, inay talo midaysan yeelato, dadka wax la leh wax la wadaagto, ummadda aanay ku dhibin, ummadda aanay ku dhibin kala qaybsanaan ayada ka jirta, ayaduna aanay isku dhibin. Kala qaybsanaan Habargidir ka jirta dhexdeeda inaad dadka deriska ah ee wax nala leh ee beelaha Galmudug wax ku leh, laga bilaabo dadka Soomaaliyeed, kala qaybsanaan Habargidir inaysan wax u dhibin, Habargidirna aanay wax u dhibin ayaan gogashaa loo dhigay. Waa inaan midownaa, waa inaan nabadoon noqonnaa, waa inaan Soomaalida uma ihin, laakiin waxaan u nahay dad raba walaalnimo, Soomaalinimo, deris wanaag, wada tashi, wax wada lahaan, wax qaybsi cadaalad ku salaysan ayaan isugu nimi. Waxaan rabnaa qof kastoo Habargidir ka mida inuu intaas maskaxda geliyo.
Ugu dambeyntii, marka uu soo idlaaday furitaanka wejiga labaad shirka dib u heshiisiinta, ayaa warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta, Cabdulaahi Salaad, oo ka warbixiyey ajandayaasha haatan u yaala shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta ee ka socda Hobyo.
Dhammaan waad mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay noo oggolaaday maanta inuu shirkii Hobyo wejigiisii dib u heshiisiinta ee labaad inuu noo furmo. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan joognaa Hobyo. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Warsame Xasan Maxamed, madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb, siyaasiyiin, jenaraallo, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, diasporada ka kala yimid dalalka Waqooyiga America, Yurub, South Africa iyo Bariga Africa dhammaan iyo Australia, dhammaantood ayaa halkan isugu kulmay. Dhulka iyo cirkay ku wada yimaadeen, laga soo bilaabo Matabaan, Gurceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Gallinsoor, Gaalkacyo, Colguula, Hirshabeelle iyo Jowhar, marka Shabeellada Hoose, dhammaan ergooyihii kala duwanaa waxay isugu yimaadeen halkan. Way aqbaleen codsiyadii iyo casumaadihii la casumay. Shirkii dhaqanka ee wejigiisii labaad halkaa ayuu nooga furmay. Furitaanka xafladda waxaa noogu xogi doona in jufooyinka bahda meeshaan ku shiraysaay ay isu qaybiyaan qaybo loo diyaariyey, kadibna ay ka wada hadlaan laba labo iyo saddex saddex dhibaatooyinka iyo howlaha ay soo mareen ee dhexdooda yaalla, isaga warramaan 90kii sano, 100kii sano ee lasoo dhaafay.
Horumarkii la sameeyey iyo culaysyadii dhacay isaga warramaan. Wax walba oo ay kala tabteen way iska cafin doonaan, waa ka wada hadli doonaan, waxbay isla meel dhigi doonaan. Markay iscafiyaanna waxay saxiixi doonaan document ku salaysan iscafis iyo hadda kadib inay mustaqbalka wax wada dhistaan.
Maxamed Muxiidiin Saxansaxo, Galmudug TV, Hobyo.